Banaadir oo qura u ducayn mayno, dhammaan geyga Soomaaliyeed oo dhan baynu ducaynaynaa, Muqdishoaynu ducaynaynaa iyo maamul goboleedyada ay maamusho dhan ee dhibaatada iyo beladu ay ka jirto, ee ummadda Soomaaliyeed ay ku nooshahay, ee hooyada lagu kufsanayo, ee inanta lagu kufsanayo. Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, gudaha dibad, meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, kusoo dhawaada janaalkeena. Haddii aad ku cusub tahay daawade, subscribe saar, kambaleelkana iska furo si aad mar kastaba aad noola socoto. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale qadarka daqiiqada ah ee aadna fiirsanayso kamid noqoshada channelkeenana waan kaaga mahad celinayna. Waxaan ku leenahay thanks. Waa hagaag, waxaan caawa idin leeyahay rugcadaagii soo rogaal celi. Rugcadaagaasi waa kee? Meesha ma dagaal baa la gelaya? Waa maya. Rugcadaagaasi waa rugcadaagii fanka. Waa kuma? Waa hee Dalmar Yare. Dalmar Yare ilaa imika dee yaraanta hadii kugu dhegto kugu dhegsanaanaysaa weligeedba, laakiinse waa Dalmar oday hahey oo runtii hees cusub soo qaaday. Heestaana waxaa soo geliyey Liibaan Jaamac. Markaa bal muuqaalkaas in doonayna sida loo soo duubay iyo heestaas waxay ka hadlayso iyo barugcadaag iyo soo rogaal celiyey waxa uu la shir yimi baynu doonaa waxoogaanta saa u yara isha u yara marino, inaynu dadna hahey isla qabano, isla xoojino, isla sabaaxadeyno dabadeedna muuqaalka gebigiisaba. Bal muuqaalka inoo bilaabo, laakiin asxaabteeda qaaliga iyo taageerayaasheeda fanaskaygaba waxaan idin leeyahay la-aantiin waa abaar. Marka muuqaalkana inoo daaro ee bahda daawashahaba.
No one knows the secret.
Muuqaalka saad arkaysaan waa Liibaan Jaamac, waa Dalmar Yare. Muuqaalkana Liibaan Jaamac waa gacantuu la tegey. Muuqaalo qurux badan baa looga bartay. Bal ha inoo socoto. Guryahan iyo deegaankan saa loola raacay kamarada waa Muqdisho saan filaayo, I think. Aadna halkan aan uga mahad celinayo, waa ilaa saddex muuqaal baa jiray taageerayaasheeda soo direen. Badanaa muuqaalada aniga hay markay iga yaabiyaan idiin soo gudbiya. Marka aad baan u salaamayaa. Markaa bal aan ku soconno. Meeshu waa xeebtii Liido, calamaan iyo waxyaaba badan baan arkaya. Markaa waxaan filayaa calamaanta mar walba la kulle dadkeenu ma soo qaataan xusaska iyo sanad guurooyinka iyo marka waxyaabaha khaaska ay jiraan ayaa laga yaabaa in calamaanta aad dalka looga wada helo. Meel kastaana waa saa Soomaalida. Markaa bal haan ku socon.
Baradaan ku ababe laygu soo barbaarshe, muddo badan ku noolaa, bogga iyo wadnaha iyo berka igaga taala.
Waf caleyk, halkaa yaraan ku qabtay iminka aad bay u shidantay, waayo waa xaafadihii oo baddii qarka u saaran tahay, waana Muqdisho. Waa xaafado anu dekad baan moodayay markii hore, laakiin xaafado dekad sidii dekada waa heer caalamidii kii laga heli karaa. Ee wuxuu yidhi beradaan ku dhasheen ku barbaaree boggaygaga taale, calaashaan dee aan ku barbaaray, aan ku dhashay, een aadka u jeclahay, xasuustayda iyo qalbigaygaba ku taallay baa tay Muqdisho ee calaashaan saas weeye. Markaa Dalmaryara kuma dhalin Muqdisho. Markaa abwaanka ereyada iskale weeyaan. Si kale way noqon kartaa barbaarid weeye sheekadu, dhalasho maaha. Inuu Muqdisho ku barbaaray Dalmaryarana waa suuragal, taasna waa suuragal. Dhalashada meel waad ku dhalan kartaa, meelna waad ku barbaari kartaa. Marka waxaa suuragala inuu ku barbaaray Muqdisho Dalmaryare, waayo Muqdisho kumuu dhalanin Dalmaryare. Waxaa ku dhashan jecelahay Arabsiyo ayuu ku dhashay. Markii uu Hargeysa yimi waa halkii ay tageen isaga iyo kooxda Xidigaha Geeska iyo finaaniin fara badan. Arabsiyo ahayd waa halkan ku dhashay buu yidhi, halkaasna halku ku barbaaray. Ha socoto.
Baradaan ku ababe laygu soo barbaarshe, muddo badan ku noolaa, bogga iyo wadnaha iyo berka igaga taala.
Marka heestaraan la weeye, muddo badan baan kusoo barbaaray, waqti badan. Marka macnaheeda wuu usoo socdaa baan filaya. Fanaan dad aragto halkuu meel usoo heesayo, hees macaan oo kale kacsan usoo qaaday, macnaheedu waa soo heelay, waa soo socdaa.
Heestiina way soo gaadhay, isagana waa soo socda, saasaan filaya. Waayahay, ha socoto.
Banaadiray waxaa tahay xarun baraka iyo khayr, boqorkeenu dhigayo baahidaada weligay marna kama baxaaye, ku badbaadiye bookahay balaayada.
Banaadir buu yidhi, soo maaha? Banaadir baan filaya inuu yidhi, saan jeclahay. Marka baahideeda calaasha meesha waan u baahano, baahi bay haysa gaajaama, calaashan waan u hamuum qabaa, waan u baahi qabaa, calaashan waan jecelahay inaan imaado ee Ilaahow balaayadii wixii daranba kaa hay. Yaa eesh calaa duca baynu oranaynaa dee halka finaankaan koofiyadda bixinin ma hawl yaraa. Dalmar, ha socoto.
Banaadiray waxaa tahay.
Banaadirey waxaa tahay meeshaan muddo badan kusoo barbaaray. Ha socoto.
Xarun baraka iyo khayr, boqorkeenu dhigayo baahidaada weligay marna kama baxaaye, ku badbaadiye bookahay bambooyinka.
Banaadir oo qura u ducayn mayno, dhammaan geyga Soomaaliyeed oo dhan baynu ducaynaynaa, Muqdishoaynu ducaynaynaa iyo maamul goboleedyada ay maamusho dhan ee dhibaatada iyo beladu ay ka jirto, ee ummadda Soomaaliyeed ay ku nooshahay, ee hooyada lagu kufsanayo, ee inanta lagu kufsanayo, ee maamada lagu dilayo, ee dadkeeni iyo dhallinyaradeeni isku laynayso, ee qabyaalad xumada isku laynayso, ee siyaasad xumada isku laynayso, ee waxaasoo midhan bay isku laynayaan. Ma fahanti? Waxyaabahaasoo dhan baa la Ilaahu ka dami oo ka qabooji oo nabad ka wada dhig. Saas ayaan leeyahay. Banaadir oo qura ayuu duceeyey, laakiinse macnaheeda halkaas heestu ku qusaysaa maaha inuu inta kale ilaaway saan filayo, inta kalena damiin ugaa fanaankaan goofiyadda bixinin. Dalmar Yare, ha socod. Taa waa nagu jeesasay bim bim calaasha muuqaalka jooji wey, saasuu ka wadaa. Waynu joojinay, waayo waxaynu ka dayn weynay fanaankan koofiyadda bixinin. Marka jooji gaariga, breega qabo. Waayahay, Dalmar waa alfanaan, waa fanaan runtii geyga Soomaalida magac iyo maamuus ku leh, halkaasuu ku cimaamadan yahay. Heesta wuxuu soo qaaday Banaadir, waxay ku socotaa Muqdisho. Waxaa laga soo duubay muuqaal aada u qurux badan oon aada ula dhacay, siib ahaanba gurigaa ay biyuhu iyo xaafadda biyuhu saa derbiga u garaacayaan ayaan aada uga helayba, sababtoo ah waxaan arkaa un meel dekada ah, laakiin ma arag guryo dhan oo badda agteeda lagu sameeyey. Maana mar qura inta soo gashay qaadan baa masla wuu markab dhan oo sii socda uma guri la moodo balkaa maray baa la oran lahaa. Laakiinse waa heer la gaadhay, aad bay u qurux badan tahay, soo jiidatay halkaasi. Waana hahey, waxaan jecelahay badii liida tahay baddu hahey. Si kastay ahaataba, Muqdishona weli maan arag, laakiin inta ugu quruxda badan leh iyo wadooyinkeeda iyo meelaha beerta nabadda iyo hahey ha socoto hawshu. Intaasoo dhan ba aad waa kamarada iyo muuqaal ahaanba waa kaga dhargay, iyo dadka iyo dhalinyarada isku soo sawiraysa haddii fanaaniinta heesa lagu soo qaadayo. Alfanaan Dalmaryare, waxaan ku leenahay Muqdisho malaa waa usoo socotaa, waa lagu soo dhaweyn doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Hargeysa waa timi, laakiinse markii aad Hargeysa timi waad noqotay, haddana Muqdisho kaale insha Allah, haddana waad noqon. Si kastoo haataba fanaanku meel wuu yimaadaa, haddana dib buu u noqdaa, laakiinse macnaheeda maaha inuu halkaas un jeceliy. Meel walba fanaaniintu way jecel inay arkaan, laakiin meel walba waqti iyo time gaaraa bay siiyaan. Waayahay, waa si fiican baad u garanaysaa soo maaha fanaanka? Ha dee si fiican baad wada garanaysaa Dalmaryare. Waayahay, waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa meesha iga daawanaysaan Hal Abuur Cawilbilo waaye. Qofka ila hadlaysaan waa Hiba Axmed Maxamed, aa u taqaanaan Hiba Degan. Waxaan leeyahay dhammaanta asxaabta ku xiran Hal Abuur Cawilbile ku xiran, waxaan rajeynaa channelkayga inaad soo booqataan oo aad subscribe saartaan channelkaygana intaa inay soo dhigaa insha Allah bidmilaakin. Saas iyo nabadgelyo.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.